Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wayastacjiluunaka bilcadaabi walowlaa ajalun musaman lajaa'ahum alcadaabu walaya'tiyanahum baktatan wahum laa yashcuruun. Yastacjiluunaka bilcadaabi waina jahannama lamuxiidatun bilkaafiriin. Yowma yakhshaahum alcadaabu min fawqihim wamin taxti arjulihim wayaquulu duuquu maa kuntum tacmaluun. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun faiyaaya facbuduun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti huma ilayna turjacuun. Waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lanubawi'annahum min aljannati gurafan tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru lcaamiliin. Khaalidiina fiiha nicma ajru lcaamiliin. Aladiina sabaruu calaa rabbihim yatawakkaluun. Waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha allahu yarsuquhaa waiyaaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda wasakhara ashamsa waalqamara layaquulunna allahu faannaa yu'fakuun. Allahu yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lahu ina allaha bikulli shayin caliim. Walain sa'altahum man nazla min alsamaa'i maa'an faaxyaa bihi alarda min bacdi mowtiha layaquulunna allah. Qul alxamdu lilaahi bal akharuhum laa yacqiluun. Wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacibun. Wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacibun waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuuna liyakfuruu bimaa aataynaahum waliyatamatacuu fasawfa yaclamuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad oo Suuratul Cankabuut ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadii ugu dambeeyey. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay, waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, alla ayaa annaga iyo idinka markhaati nagu kaafiya inaan anigu run sheegaayo. Allana waxuu caalim ku yahay samaawaadka wixii makhluuq ahoo jooga iyo wixii arlada jooga. Waxaana ka mid a aniga xaalkayga iyo idinka xaalkiina kuwa baadilka rumeeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay keyrkiisa caabudaya, allana ku kufriyey oo idinka idinka mida u dheh, kuwaas kuwa khasaaro weeye. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiina dalbayaan, bilcadaabi, cadaabka ayay kaa degdegsiina dalbaayaan. Arrintan aayaddan ayadana waxaa weeye waa tacajub weeye. Waxaa lala tacajubayaa maskaxxumadooda iyo fikirxumadooda iyo mucaanidnimada cinaadkooda weeye. Maxaa yeelay ayagoo macaasi ku jira oo kufri ku jira oo cadaab waajibinaya ayay haddana waxay leeyihiin cadaabka nookeen ayay leeyihiin, ama goormo ayaa wakhtigan uu ahaado uu dhacaya ayagoo jeesjeesaaya, isla markaasna arrintaas baciidsanaya oo ka dhigaya waxaan suurtagalba ahaynoo hadalla uun laysaga sheeksheekaynaya ah. Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay haddana, wayastacjiluunaka, way kaa degdegsiina dalbayaan, bilcadaabi, cadaabka ayay kaa degdegsiina dalbaayaan inuu cadaabku soo dego. Hase yeeshee ayuu dhah Ilaahay, walowlaa ajalun, ajal ma ahaadeene, ajalkaasoo musama la magacaabay, la jaa'ahumul cadaabu, cadaabku waa u imaalaha ayuu dhah Ilaahay isagoo degdega. Oo cadaabka hadday degdegsiina dalbeen, wax kasta waxay ku xiran yihiin oo dhacaaya ajal Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyo, waqtibay iska leeyihiin. Marka haddii waxa weeye ajashaasu aysan jiri lahayn, ajashi baa lala sugayaahe, cadaabku markaas waaba u imaalahayba si degdega. Laakiin Ilaahay wax walba azali ayaa Alla u qadiray, wax hadda la inshaynaayo ma jirto, wakhtigoodii markii la gaaro ayaana la cadaabayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walowlaa ajalun, ajal ma ahaateene, ajal weeye, waqti weeye oo loo xadeeyey markaasi cadaabkaas inuu uu yimaado ou dhaco, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo cadaabka loo magacaabay, la jaa'ahumul cadaabu, cadaabku waa u imaalaha ayuu dha Ilaahay, caajilan weeye markaas isagoo degdega. Hase yeeshee walaya'tiyannahum, waa u imaan oo waa u imaanow dha Ilaahay cadaabku, baktatan, keda ayuu ugu imaanayaa.
Wal xaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan garanayn. Walaya'tiyannahum, cadaabkii waa u imaan oo waa u imaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baktatan keda ayuu ugu imaanayaa. Hadda suuraddaanu makiyay ahaadee markii nabigu Maka ka tegay calayhi salaatusalaam oo Madiine uu tegey, cadaab adduunyo oo ku dhaca waxaa ugu horreeyey kufaarta waqcadii Beder cadaabka ka dhacay oy ku halaagsameen, oo waxa weeye 70na looga dila, 70na looga qafaalay, gaar ahaan dadkaasu ay ahaayeen dadkoodii madaxda ahaayoo la dhihi jiray sanaadiidda Quraysh la dhihi jiray. Marka cadaabkii markaas ayuu u yimiday ayagoon malaysanayn weliba oo aan malaysanaynin. Ilaahay markaas wuxuu ku dhaartay, wala wallaahi ya'tiyannahum, waa u imaan oo waa u imaan cadaabku, baktatan keda ayuu ugu imaanayaa, wal xaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan garanaynin waqtiga uu imaanaayo. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yastacjiluunaka, way kaa degdegsiina dalbayaan sayidka Maxamedka ahow, bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsiina dalbaayaan, cadaab adduunyada inuu kula dhaco. Wal xaal ina jahannama, jahannamane la muxiidatun tii koobta ay towdha Ilaahay, bilkaafiriina, kaafiriinta ay koobta. Yastacjiluunaka, way kaa degdegsiina dalbaayanow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsiina dalbaayaan, in adduunyada cadaab ugu yimaado ayay kaa degdegsiina dalbaayaan. Wal xaal ina jahannama, jahannamane la muxiidatun tii koobaabaysa ay tahay bilkaafiriina, kaafiriinta. Oo haddii adduunyada cadaab lagu dejiyo waxa ka dambeeya waxa weeye waa maaragtay jahannamo. Macnaha waxa weeye say cadaab u dalbaayaan oo u degdegsanayaan ayadoo jahannamo ay koobaabayso maalinta qiyaamo, meelay uga baxsaan aysan jirin. Cid kastoo dembi gelaysa oo wax kasta samaynaysa, mar haddayba jahannama ay ka dambayso, waxba markaasi waxaas waxba tari maayaan. Ee markaasi dadka masaakiinta oo lucafada iyo xayawaanka daciifka oo wax gaarsiinayo ayaa markaas dhibtoonaya, laakiin asaga meel ku filan buu tegi doonaa oo jahannamo ah. Yooma maalin ayay jahannama koobaysaa howdha Ilaahay, yakhshaahumul cadaabu, cadaabkii uu daboolaayo, min fawqihim, xaggooda kore uu ka daboolaayo, iyo wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooda uu ka daboolaayo. Wa yaquulu allana wuxuu leeyahay, duuquu dhedhemiya maakii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Marka hadda Ilaahay waxau dhahay wa ina jahannama la muxiidatun bilkaafiriin. Jahannama waxa weeye kaafiriinta ayay koobaabaysaa oo isku wareejinaysaa, meel walba ay ka koobaabaysaa. Maalintaasuna waa maalintaanoo dha Ilaahay, yooma maalin ayay markaasay koobaabaysaa jahannamu, yakhshaahumul cadaabu, cadaabku uu daboolaayo, min fawqihim, xaggooda kore uu ka daboolaayo, iyo wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooda. Aayaddii tafsiirkeedii weeye haddii Ilahay yidhaahdo suuratu Zumar aan ugu tegi doono. Lahu min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaashin, iyo lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulalun, oo suuratu Zumar ku jirta. Marka cadaab ayaa daboolaya u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xagga kore cadaabkii baa ka haaya, hoosna cadaabaa ka haaya, meel kastaba waxaa weeye cadaabkii ugaga shidan. Wayaquulu alla wuxuu leeyay, ama wanaquulu waxaanu leenahu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo markii nuun la akhriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta ayuu farayaa inay yidhaahdaan. Wayaquulu alla wuxuu leeyahay, wanaquuluna waxaa weeye wuxuu dhahayaa labadaba waxa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaggii cadaabka Ilaahay u wakiishay ayaa Ilaahay ayaa waxa uu leeyahay isagoo lisaanka Ilaahay ku hadlaaya, waxa uu leeyahay duuquu dhedhemiya maakii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Waxaad samay jirteen adduunyada oo macaasi yahay jasaheedii dhedhemiya ayuu leeyahay. Annaga nagama baxsan kartaan, halkan baa la isugu kiin keenay, halkan baana laydinku cadaabayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaa cibaadiya addoomankaygii, aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyeenow, inna ardii aniga arladaydu waasicatun mid waasica weeye, fa iyaaya aniga oo kaliya facbuduuni iyo caabuda, oo markaasi arlo kastoo aad joogtaan aniga igu caabuda, oo markaasi cibaadadu idinkugu sahlan tahay. Masalanba waxaa weeye haddii arlo cibaadadu ay cariiri ku noqoto, waa in markaasi laga hijroodo oo arladii cibaadadu ay ku sahlan tahay la aado. Waxaa laga hijroonayaa arladii aan cibaadadu ku sahlanayn, waxaa la aadayaa arladii cibaadadu ay ku sahlan tahay. Aayaddan hadda intaanan macnaheeda u gelin, waxay ku soo degtay dad muslimiina oo markii nabiga calayhi salaatu salaam Maka ka hijrooday, Maka ku haray oo lucafo ahay, oo ayagu markaasi waxaa weeye Aan hijroo karin, gaadiid ay ku baxaan iyo sahay ay qaataan aanan haysanin. Marka waxaa weeye Maka ayay waxay ku jiri jireen cariiri, waxay cariiri uga jireen islaamkooda inay daahiriyaan, islaamka inay daahiriyaan ooy islaamnimadooda bannaanka ula soo baxaan oy cibaadaystaan ayaa waxa weeye aad iyo aad ugu adkeeday. Maxaa yeele waxaa u diidanay gaalada ayaa u diidanay. Marka Ilaahay amarka ayuu waasiciyey, kabacdi ayay markaasi waxaa weeye ay hijroodeen. Waxna waxa weeye waxaaba ugu yimidba rasuulka calayhi salaam asxaabtiisa sanadkii sideedaad hijriyada markii Maka la furanayay. Hase yeeshee haddaan qoladaasa kusoo degtee qaacidadii waxaa imaanaysa aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu caam waaye oo hadda mar kastaba arrintaani way ay taagan tahay. Faman tacasarat calayhi alcibaadatu fii baladihi, qofkii masalanba waxa weeye beled uu joogo cibaadadu ay ku cuslaato, fa calayhi an yuhaajira minha, waxaa waajib ku ah inuu ka hijroodo. Meelaha hadda lasoo sheegaayo hadda gaalada leeyahay salaadiyaa naloo diida, meelaan ku dukanaan weyna, meelaan saasaan weyna dadku leeyahay, adduunyo daraaddeedna ay isugu riixayaan, cid ka akhrisaysa ma jirto. Waa inay ka tagaan oy ka hijroodaan. Ee dadkiibaaba hadda waxa weeye meeshii ku cibaadaysan karou ka tegayaa, markaasuu meeluusan ku cibaadaysan karin hunguri daraaddiisa u aadaya. Taas waxa weeye iimaan la'aan weeye, hijrana ma ahane, waa dad uun maaragtay nolol doona weeye. Noloshina Ilaahayba u sahli maayo, maxaa yeele nolol oo markaasi waxa weeye dulli iyo Ilaahay in lagu caasiyo ku dhisan ayay noqonaysaa. Wuxuu u hijroonayaa beled ay cibaadadu u sahlan tahay, maxaa yeele Ilaahay waxau dhahay wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, jin iyo insi ma abuurin ilaa inay caabudaan mooyaane. Meesha marka qofka waxa dadka laga rabaa waa cibaado. Muhiim waxa ah markaasi alcibaada fii ayi makaanin tayasara, waxa weeye cibaado ayaa la iska doonayaa makaan kastoo cibaadadu ku sahlantah in lagu cibaysto, oon markaasi waxa weeye makaan kalena aan laga bedelanin oo ayna cibaadadu ku sahlanin. Maxaa yeele adduunyadana daarumamar wey, waa meel la maraayo, meel maqarahoo lagu nagaaya maaha. Qofkii dariiq maraayane waxa weeye markaasi maskan u iilamaayo. Qofka hadduu wada maraayo meeshaan guri ka dhigo oo meeshaan seexa, safar hadduu yahay ma isdhahayo. Dariiqiisuna wax qaraarahoo sugnaasho ah oo markaasi uu ku bejinaayo ma laha weeye. Marka meesha cibaadadu ay ku sahlan tahay, maadaama wadda ku joog la yahay oo aakhiradii markaasi jidkeedii lagu joogo, meesha cibaadadu ay ku sahlan tahay ayaa lagu cibaadaysanayaa. Meeshii Alle in lagu caabudo ay cuslaatane waa laga tegayaa, wax cudurdaarana yeelamaysa taas. Markaasuu dha Ilaahay yaa cibaadiya addoomankaygiyow, aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyeenow, inna arlii aniga arladaydiiow dha Ilaahay waasicatun mid waasaca weeye. Arlada Ilaahay waa ballaaranta. Meel hadday markaasi cibaadadu kugu cuslaato meelay kuu sahlantahaad helaysaa. Noloshana Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Fa iyaaya aniga oo kaliya howdha Ilaahay facbuduuniya caabuda, aniga kaligiis kaligayo caabuda. Haddana Ilahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala kullu nafsin naf kulligeedow dha Ilaahay daa'iqatulmowti, mowtii dhadhaminaysa weeye. Suma bacdiyeeda ilaynaa xaggayna ayaa turjacuuna laydinsoo celinayaa. Naf oo dhan waa dhimanaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa daar oo daaru shirki ha ku nagaana, adinkoo ka baqaysiin mowdka baqaaya oo isdhehaysiin haddaad meelaha kala aadiin nolol heli maysiin oo waa ku dhimanaysiin. Waa sida hadda dad badan ictiqaadkooda uu yahayoo meelo markaasi nolol baad ka helaysiin, diintiina ay ku baaba'ayso, waa kuwa taagane, laakiin wax faa'iido ay ka helaan ma jirto. Naf kasta mowday dhedhaminaysaa. Xigmadu waxa weeye in lagu cabsigeliyo, mowd lagu cabsigeliyo. Kownu mufaaraqati al awdaan weeye tahuunu calayhim, si waxa weeye waddamada sidaasoo cibaadadu aynan ku sahlanayn inay markaasi ay faaruqaan dadku. Maxaa yeele qofkii mowd yaqiiniya waxaa u sahlanaahaya wax kasta adduunyada u sahlanta, inuuba dhimanayo qofkii yaqiinsha wax kastaa u sahlanaanaya. Markaasuu dhahay Alle kullu nafsin naf kulligeedow dha Ilaahay. Waxaa weeye waa la nakireeyey naf wixiiba la geliyaa laga wadaa. Daa'iqatulmowti, mowtii dhadhaminaysa wey dha Ilaahay. Mowd haddii la dhintane bacda almowt qiyaamo ayaa la iskeenayaa oo laysu soo bixinaa, la isxisaabayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay suma ilaynaa annaga xaggayna ayaa turjacuuna laydin soo celina ama yurjacuuna loo celinaya khalaa'iqda. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah Ilaahay wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, lanubawi'annahum waanu dejinaynaa oo waanu dejinaynaa min aljannati jannada xaggeeda ghurafan qolalyaalo ayaan dejinaynaa. Dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisa u cibaadaysta Oo waxa weeye ku sabra dhibaatada iyo hijrada oo ka taga meelaha diinta lagu ihaanaysanayo, lagu dulaysanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma'aalkooda waxa uu noqonayo ka warramayaa. Oo Ilaahay markuu kasoo warray axwaalulkufaar uu kasoo warramay iyo amarkoodu waxa uu noqonayo, wuxuu raacsiinayaa axwaasha mu'miniinta, wamaa aala ilayhi amruhum, iyo arrintooda waxay ku dambayhayso. Markaasuu dhahay Alle: waladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, lanubawi'annahum waanu dejinaynaa oo waanu dejinaynaa min aljannati jannada xaggeeda qurafan qolalyaalo ayaan dejinaynaa. Quraftii jannada weeye, quraftaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa weeye, al anhaaru webiyaal ay dureerayaan. Quraftaasoo tajrii ay dureerayso ay soconayso min taxtihaa hoosteeda, geedaheeda iyo saraheeda waxaa hoos maraaya al anhaaru webiyaalo. Webiyaasha markaasi waxaa weye afarta Ilahay qur-aan ku sheegay. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waarowdha Ilaahay fiiha quraftaas ama jannada ku waaraaya. Nicma waxaana nicmo lahowdha Ilaahay ajrul caamiliina kuwa camalfalay ajirkooda ayaa nicmo leh. Nicma waxaa nicmo lahow dhahay Alle ajrul caamiliina kuwa camal falay ajirkooda ayaa nicmo leh. Almaqsuusu bilmadxi yaa maxduufa haada alajru, ajirkan ayaa nicmo leh. Dadkaas marka waxaa weeye jannada Ilaahay uu siinaayo oo mu'miniinta ah oo camalka saalixa camal falay dadka ay yihiin baa Ilaahay haddana noo sheegayaa. Aladiina hum kuwaasoo usoo qadaro mubtadaa, aladiina kuwa weeye sabaruu sabray. Dadka sidaasu waa dadka ku sabray dhibaatada gaalada iyo hijrada ku sabray si ay diinta u daahiriyaan. Maxaa yeele gaaladii dhib ayay ku haysaa dadka muslimiinta, diintooday u dhibaysaa. Haddana in laga hijroodo oo meeshay joogaan laga hijroodo ayadana dhib kalaa ku sugan. Marka dhibkaas ayaa lagu helay Ilaahay jannadiisa saa lagu helayaa. Markaasuu dhahay Alle: hum ayagu aladiina kuwa weeye sabaruu sabray cadaa adal mushrikiina gaalada dhibkooda iyo hijrada ku sabray, oy markaasi waxa weeye si ay diintooda u muujiyaan. Wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakaluuna tala saaranaya, rabbigooday tala saaranayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku kalsoon yihiin dadka mu'miniinta ah dadkaas weeye. Ilaahay baa marka arsuqaaya min xaysu laa yaxtasibuun, meelaysan ka malaysanayn. Mar hadday Alla tala saarteen subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ku kalsoonaadeen oy waxa weeye dar Alle u hijroodeen oy diintooda meelay ku daahirayso ay u geeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arsuqaaya. Oo meeshii markaasi nolol aa taalla la dhahayay loo baahin maayo. Laakiin waxaa la rabaa dad iimaan le inay yihiin oo Alla ku kalsoon Alla subxaanahu wa tacaala. Alla haddana wuxuu dhahay: waka'ayin wa kan badana min daabatin daabad badana, daabadaasoo laa taxmilu aan xambaaraynin risqahaa risqigeeda aan xambaaraynin, Allaahu Allana yarsuquhaa uu arsuqaayo. Allaahu Alle ayaa yarsuquhaa arsuqaaya, wa iyaakum idinkana Alla idin arsuqaayo. Hadda dadkii markaasi muhaajiriinta ahay oo ka hijroonaya daarul kufri oo markaasi daarti kale u hijroonayay oo muslimiinta ama meel aan markaasi waxa weeye cidu aysan ku dhibaataynayn ayaa Ilaahay la hadlaayaahoo xataa haddaysan zaad wadanin, wax nafaqa aysan wadanin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arsuqaayo. Sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay mu'miniintii markii la amray inay hijroodaan ayaa waxay yidhaahdeen qaarkood: saan Madiina u aadaynaa? Waa markii Maka laga tegaayey, ayadoo wax daarana nooga gurya nooguma yaaliin, xoola nooma yaaliin, yaa Madiina nagu quudinaya, yaana waraabinaya? Markaasaa waxaa la tusayaa in markaasi Ilaahayba xayawaankan uu arsuqaayo meel kastoo adduunka uga noolyahay. Allaha sidaasuu inuu markaasi arsuqi karo, oyna markaasi yaana arsuqaaya iyo midna aysan taagnaynin. Allah markaas wuxuu dhahay: waka'ayin wa kan badan ah howdha Ilaahay min daabatin daabad badan ah. Wixii arladan ku tukuboo dhan ayaa daabad la yidhaahdaa. Daabadaasoo laa taxmilu aan xambaaraynin risqahaa risqigeeda aan xambaarayn oo risqiba qaado karin, waa daciif weeye. Shimbirahan iyo kuwa yaryar wax ay risqiga qaado karaan ma jirto. Maalin kastoo soo gashaba wixii ay doontaan ayay markaasay ku nool yihiin. Berri wax u makaydsadaan sida bahaa'imtoo kale, shimbirahoo kaleentood. Sufyaan ibnu Cuyaynata waxau dhahay taabicaas jaliilkaa: laysa shayun min alkhalqi yakhba'u ila alinsaana u dhahay walfa'ra wanamla. Waxau dhahay wax wax kaydsada saddex kaliyahaa ka jirta. Saddexda waxa kaydsata waxaa weeye insaanka bani aadamka iyo bahalka markaa dooliga ilaa jiirka Iyo maaragtay quraanshada. Dooliguna wax allaala waa qaadayaa, meeluu geynayaa. Quraanshadana waad aragtayoo markay wax soo dhigto meel bay goday la sii gelaysaa, halkaasay wax ku kaydinaysaa. Inta kaleetood risigooda horay u doontaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay daabad badana oon risigeeda xambaaraynin, Allaahu alla ayaa yarsuquhaa, daabaddaas arsuqaaya, wa iyaakum, idinka hijroonayana alla idin arsuqaay. Ilaahay la tala saartaa la rabaa. Marka risigu waxaa weeye falaa farqa bayna alxariisi waalmutawakil waalaciif waalqawiy, wax farqihoo u dhexeeya ma jirto midka dadaalka badanne iyo midka mutawakilka ah oo alla tala saarta, midka daciifka, midka qawiga ah, risiga amarkiisa. Arrintan waxa weye taqdiir Ilaahay weye, qadar Ilaahay weye subxaanahu wa tacaala weeye. Waatowdha Ilaahay wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Waanu soo mari jirnay. Insaanka marka waxaa ku habboon amarka risiga alla inuu u daayo, laakiin hadda hadalkaanu ka hor imaamaayo in risiga markii risiga in asbaab loo qaato oo qofku risiga uu u sababoobo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awjada al ashyaaa cinda asbaabiha laa bihaa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ashyaada waa ehaysiiyey markii asbaab la sameeyo, cinda al asbaab uu ehaysiiyey, laakiin asbaabta kaliya in wax kasta ku tacalluqaan maaha. Marka asbaabta lama inkiraayo. Qofkii markaas asbaabta inkirane waxa weeye qof khasaaray oo baadiyooba waaye. Qof inuu yidhaahdo maaragtay anigu waxba qabsan maayo ee gurigaygaan iska fadhinayaa, masaajidkaan iska fadhinayaa, waxbana la imaan maayo, ilmahayga iyo naagahayga iyo maaragtay nafteydana waa la arsuqayaa, Ilaahay waa yeeli karaa, laakiin Ilaahay owjadal maaragtay ashyaaa cinda alasbaabi weye. Taas waa ku qaldan yahay. Markaas asbaabta laftirkeeda wax Ilaahay dadka ka dalbay ah oo waxa weeye amar Ilaahay oo la qaadanayo weye. Insha Allahu tacaala qur-aanka meelo badana uu tegi doonaa. Oo waa towdha Ilaahay subxaana wa tacaala famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Marka hadda arrintaanu asbaab in lala yimaado arrinka hor imaa maahan, ee ama asbaabta Ilaahay baa wax ku keena subxaanahu wa tacaala, ee asbaabtu iyadoo kaligeed wax ma keenayso. Wa huwa allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala assamiicu allihi maqlid badan weeye aqwaashiinna, alcaliimu allihi ku cilmile weeye damaa'irtiina Ilaahay waa ogyahay. Waxaad ku hadlaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin ogyahay. Waxaad qalbiga ku haysaan oo markaasi niyo xumada ah ama niyada wanaagsan oo qawiga ah Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Marka waxaa ku jira wacdi iyo waciidaa iskula jira. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wala wallaahi in sa'altahum haddii aad su'aashidowdha Ilaahay kufaarta, mankeebaa khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray, wal arla arlada abuuray, wasakhara shamsa qoraxda sakhiray, walqamara dayaxa sakhiray, layaquulunna waxay ku qowlayaan oy ku qowlayaan dhahayaan allaahu alla weeye kaas. Fa anna kayfa sidee baa marka yu'fakuuna loo iilayaa hudha Ilaahay. Gaaladaas hadda waxaa weeye koonkaas hadda muuqda yaa ehaysiiye haddii la yidhaahdo cidaan alla ahaynay u tiiraan ma jirto. Maxaa yeele wax kaloo loo tiiri kara ma jirto, caqliguna uu aqbalaayo. Isla markaasay haddana alla subxaanahu wa tacaala ayay u shariig yeelayaan. Markaasuu dhah Ilaahay wala wallaahi in sa'altahum haddaad su'aashid kufaarta haddaad weydiisid mankeebaa khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray, wal arla arladana abuuray, wasakhara shamsa qoraxda sakhiray iyo walqamara dayaxa oo samada ku yaala, layaquulunna waxay dhahayaan allaahu alla weeye, Ilaahay baa abuuray. Hadda saas day leeyihiin fa anna kayfa sidee baa marka yu'fakuuna loo iilayaa? Maxaa see looga iilayaa inay markaasi waxa weeye alle ay waxidaan mar hadday arrintaas ay qirsan yihiin? Waa wax markaasi waxa weeye wax kale ay ku dhaceen weeye. Istifaamtan waxa weeye litawbiikh weeye, waa la haydaartaynayaa. Allah haddana wuxuu dhahay allaahu alle yabsudu risqa risiga asagaa fidinaya, liman duul ayuuna u fidinayaa yashaa uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mida, wayaqdiru alla waa ku cariiriyayaa lahu risiga markuu u fidiyey kabacdi qofka uu doonaya soo ibtilaynaya. In allaaha allana bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allih ku cilmila weeye. Risigaana waxa weeye addoommanka Ilaahay ay ku kala qaybsan yihiin oo qofba si looga dhigay waa markaasi taqdiir alla weeye subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay alle allaahu alla yabsudu risqa risiga waa fidinaa, waa waasicinayaa, yoo waasicinayaa liman yashaau ruuxa uu doonaayo. Ilaahay qofkou doono ayuu risiga u waasicinayaa, masaalixda addoomankiisa isaga ayaa yaqaana. Yabsudu risqa risiga alla waa fidinayaa liman ruux ayuu u fidinayaa yashaau uu doonayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mida oo alla uu qadiray In markaasi risqi badan la siiyo waxaa loogu fidinaya waxaa weye imtixaana weeye, waa la imtixaana asigane, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku shukriyo iyo alla inuu ku caasiyo oo risqiga markaasu kufraanu nicma uu la yimaado. Oo qofka risqiga loo fidiya laftirkiisu waa imtixaanaya, waa wax lagu fiirinaayo. Haddana alla wuxuu dhahay wayaqdiru, alla waa ku ciriiriyayaa lahu isaga, markuu u fidiye kabacdi ayaa haddana Ilaahay ku ciriiriyayaa. Amase wayaqdiru, alla waa ku cariiraya qofkau doonane oo ayadoonba xataa la siinin risqigii oon waasac looga dhigin ayuuba weligiisa waxuu ku jiraya risqi cariiriga ku jiraya. Ilaan dadka waad aragteenoo dad ayaa markaasi waxa weeye risqiga cariiri isagaga jira. Waa qadar alle subxana wataala, masaalixdiisaa ku jirta. Qofka loo fidinaayo, qofkaan loo fidinayn maslaxo ilaahiya waayo. Qof Ilaahay risqiga uusan u fidinna adigu uma waasici karaysa adoo makhluuqa. Qofkaanaan wax u taraya markaasaan, laakiin inaad u wax siiso waa lagaa rabaaho, haddee taas waa wax la fartoon yahay. Laakiin Ilaahay addoomankiisa isagaa yaqaan, cidow doona isagaa u fidinaya risqiga, cidow doonana Ilaahay isagaa ku cariiraya. Waana markaasi maslaxo insaankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ogyahay waayo. Oo qofka loo fidinayo maslaxadiisa Ilaahay baa yaqaan, qofka lagu cariirina sidaas weeye. Waxay marka hadda culummadu yidhaahdeen aayaddatan waxaa laga qaadanayaa Allaahu yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lahu. Qofka haddii risqiga loo faasiciyo oo risqi waasaca la siiyo, kabacdi haddana ay timaado in risqiga lagu cariirsho, nolosha cariiri ay ku noqoto, weligiis dambe markaas loo sii fidi maayo, sidaasuu ku tegayaa. Maxaa yeele bacda albasdi ee markii haddii layq uu yimaado oo markaasi cariiri uu yimaado, Ilaahay haddii qofkii risqiga loo fidiyey kabacdi waa lagu cariiriyey markii la yidhi, haddana waa loo sii fidaa lama dhihin. Sidaas marka waxay keenaysaa in markaasi waxa weeye qofkii risiga loo fidiyey oo kabacdina markaasi risiga cariiri looga dhigay in markaasi cariirigaas noloshiisa uu kusii jiraayo. Sidaasaa markaasaa aayadaha laga fahmaa, aayaddan iyo aayado kaleentood oo sidaas ayay markaasaa kutubta si muqarar ahay culummadu ugu qoreen. Waana fahmka markaasi aayadda weeye. In Allaha Allahu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun alihi ku cilmila weeye. Ilaahay wax walba caalim ayaa asagaa ku ah. Waxaa ka mid a maxalulbasdiga wa tadiiq, oo Ilaahay wax walba asagaa og, addoominkiisa isagaa yaqaana. In Allaha alla bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun alihi ku cilmila weeye. Addoonka loo fidinaayo, addoonka lagu cariiriyaayo, masaalixdooda Ilaahay baa ku cilmi leh. Addoomankan Ilaahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala, masaalixda koonkan Ilaahay asagaa og. Sida xaaladdu ay u taallo ayaa loo daynayaa. Cilmiga Ilaahay wax markaasi uga ogaal badan ama cilmiga Ilaahay lamida ma jiraan weye. Siduu Ilaahay ka dhigay ayaa arrinta markaasay ahaanaysaa. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.